19-ka bishii sideedaad ee sanad kasta waa maalin adduunka oo dhan laga xuso maalinta bini'aadanimada. Munaasabad lagu xuseeyey maalintan caalamiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Puntland oo kaashanaysa hay'adaha kala shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa ka qabsantay halkan oo Garowe ah. Xuska munaasabadan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliya ayaa ugu horreyn looga warramay muhiimadda maalintan ay u leedahay dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Puntland.
Saaka halkan waxaan isugu nimi shirweynaha bini-aadantinimada adduunka. Runtii maanta waa maalin ku weyn dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bini-aadantinimada. Waa maalin la xuso maalmaha ugu qiimaha badan. Waan is leeyahay runtii waa maalin la rabo in la xuso dadka u shaqeeya dadka xaaladuhu daashadeen. Run ahaantii waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii shirkan maanta insha Allah noo daahfuri doona. Sidoo kale dhammaan mas'uuliyiinta iyaguna kasoo qaybgala waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sharmaarke oo ku hadlayay afka hay'adihii ka qayb galay madashan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Puntland ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Munaasabaddan waxaa loogu talagalay inaan ku sharafno ama aan ku bogaadino ka qaybgalka iyo shaqada wanaagsan ay hayaan humanitarian workerska, dad ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay ama aan ku heshiinay in aanu ka dhawaajino dhibaatooyinka ka jira dalkeena Puntland oo ay ugu horeyso abaaraha saameeyey dad badan, dad iyo dunyaba, si aan markaas kheyradhaanta dowladda aan ugu darno tayada si meel fog u gaarto, loo helo markaas wixii markaas lagaga qaban lahaa qaab kastoo ay tahay.
Arrinta aan maanta u fadhino maaragtay humanitarianka ah runtii waa arrin maaragtay muhiim ah. Annagu haddaan muslimiin nahayna waxaad moodaa in maaragtay islaamku aad iyo aad uu maaragtay noogu dhiirigeliyey qofka humanitarianka ka shaqeeyana inuu yahay qof maaragtay ummadda inteeda kale ka duwan. Xadiis baa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu nacfi badan, ugu wanaagsan dadka anfacahum linnaas, qofka maaragtay dadka anfaca oo wax tara, qofkaasaa dadka ugu maaragtay ugu fiican. Waa xaqiiqa weeye dadka humanitarian ka shaqeeya inay yihiin dadka maaragtay uguna khayrka badan, uguna maaragtay nacfiga badan.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ayaa madasha ka sheegtay in boqolaal kun oo qoys oo ku sugan Puntland ay haatan u baahan yihiin arrimo bini'aadanimo iyo gargaar.
Hadda Puntland waxay ku jirtaa xaalad ay u baahan tahay bulshada taagta daran gargaar in loo fidiyo. Waxaan ku jirnaa oo gudaha Puntland hadda ka jira dad fara badan oo culaysyo ay kasoo wajaheen, hadday ahaan lahayd barakacyo isxigay isgaaray oo ay ugu dambeysay dagaalkii dowladdu ay la gashay argixisada caalamiga ah ISIS ee buuraha bari. Deegaano fara badan oo Puntland ka mid ah waxaa ka jira ay culeysyadaasi saameeyeen 800,000 oo qof oo hadda u baahan emergency response, ugu horeeyaan biyaha iyo cunnada. Waxaa jirta nafaqa darro. Waxaan dhowr jeer dirnay abiilo aan ku farayno in deg deg hay'adaha caalamiga ah ee samafalka ka shaqeeya inay deg deg uga howlgalaan arrintaas. Waxaan rabaa markaa inaan xuska maalinta si guud aan ma taqaannaa u idhaahdo mahadsanidin.
Waan bogaadinaynaa dhammaan shaqaalaha ku howlan gargaarka iyo caawinta. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ee Puntland ka taageera arrimaha horumarinta iyo arrimaha gargaarka intaba. Waan ognahay dhibaatada caalamka maanta ka jira, fatiiga dhaqaalaha ka jira, laakiin waxaynu haysan haddaynu si fiican u qorsheyno oo meelaha ugu baahida badan ka qabanno oo priority u kala siino, wax badan baynu qaban karnaa. Hadda Puntland priority-ga ugu adag waa Calmiskaad oo dagaal uu sanadkii u dambeeyey ka jiray, dadkuna ka soo barakaceen.
Gobolka Sanaag, Sanaagna colaaddii Ceergaabo ka dhacday waxay sababtay dadka reer Puntland inay Ceergaabo soo banneeyeen, dulsaarna ku yihiin gobolka Sanaag labadiisa qaybood.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha. Cabduul Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.